Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo daahfurka Golaha Horumarinta Dadweynaha Soomaaliyeed. Golaha wuxuu muhiim u yahay xoojinta qorsheynta iyo isku duwinta horumarinta dadweynaha, ayadoo la jaanqaadaya qorshaha isbeddelka qaranka. Horumarinta dadweynaha ma ahan oo keliya tiro koob oo iyo dhaqaale, waa inaan ku dhisnaataa karaamada qofka, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waa muhiim in mudnaan la siiyo haweenka, carruurta, dhalinyarada, dadka naafaha ah, barakacayaasha iyo kooxaha kale ee nugul, si aan qof loogu tagin horumarka. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeyso golaha, gaar ahaan dhinacyada qoyska, xuquuqda aadanaha, ilaalinta carruurta iyo dadka naafada ah iyo xoojinta fursadaha loo siman yahay. Waxaa bogaadin aan rabaa inaan siiyo halkan Wasaaradda Qoyska, Wasaaradda Qorsheynta, sorry, iga raali noqda, Wasaaradda Qorsheynta, gaar ahaan wasiirka. Wasiir, waxaan ku leeyahay waqtiga ugu munaasib badan oo ugu fiican baa howshan kasoo shaqeysay adiga tiimkaaga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay waxay tahay wasiirada maanta halkan ku fadhino iyo inta naga maqan ee aad baahi loogu qabo dalka, howshan soo bandhigtay inaa loo baahan yahay maanta dalka baahida ugu qabato. Marka coordination ahaan adaa wakiil noogu ah, anakan diyaar waxaa u nahay cabi iyo maalin aan kula shaqeyno horumarka ummadda Soomaaliyeed lagu gaari lahaa Ilaah idinkiisa. Ugu dambeyn, waxaa u rajeynaya in NCPD uu noqdo xanaan qaran oo horseed iyo horumar waara loo dhan yahay ay fursado wanaagsan u abuurayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.